Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa walaaci ugu xoogganaa ka muujinaya ciidanka Lafta Gareen iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli hogaamiye Cabdicasiis dhowrkii maalmood lasoo dhaafa la ogaaday ama dhowrkii bilood ee tegey inuu safaro qarsoodiya ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa warbixin ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya oo mar qura ku baraarugtay isbahaysiyo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya oo laga howlgeliyay gobolada Baay, Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Haddaba isbahaysigan cusub yaa hogaaminaya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa isku xirnaanta maamulka looga dhawaaqay magaalada Marka, diyaargarowga Lafta Gareen ee gobolka Baay, dhaqdhaqaaqa ka dhacay dalka dibaddiisa iyo sidoo kale heshiisyo waaweyn oo ka dhacay dalka Imaaraadka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen inay qaati ka joogaan madaxweynihii Soomaaliya kana daaleen dagaalkii ay la galeen, taasoo muujinaysa inay ku caajiseen sii socoshada rafashada qorshaha siyaasadeed iyo culayska doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warkaasi ku dhawaaqay inuu markaasi imtixaan yahay madaxweynaha Soomaaliya, iyaguna ay ku caajisaan ama ay ku daaleen. Arrinta dhulkaoo mar kale soo laba kaclaysay, dhinacyo dowladda ka tirsan ayaa la sheegay markaan inay ka dhex tafatay. Xalay waxaa makarafoon isagu qaata fagaare guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, xildhibaan Xaadoole iyo dhinacyo kaloo muhiim. Dhaqdhaqaaqi siyaasadeedna waxay ka socdaan Villa Soomaaliya, dooda ku saabsan doorashada federaalka, culayska ku wajahan Villa Soomaaliya, kulamadii beesha caalamka, dooda mucaaradka iyo hubanti la'aanta ku saabsan jihada la aadayo, xilli Cabdiqaadir Jaamac markaan uu si qayaxan u howlgeliyey baarlamaankii Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadna isugu keenay madasha Villa Hargeysa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maali wanaagsan. Waa 27-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Villa Soomaaliya ayaa walaacii ugu xoogganaa ka muujinaysa qorshe la sheegay inay ku baraarugto marqura, kaasoo ah in dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya ay ka curteen maamulka Koonfur Galbeed, weliba si qayaxan oo aan wax yacni naxariisaysan ku jirin guud ahaanba. Arrintaasi waxay soo dedejisay in la qaado tallaabo lama filaan ah, in ciidamo laga dejiyo magaalada Baydhabo, in Aadamadoobe furumaha loo diro, in mas-uuliyiin saraakiil kale loo diro Shabeellada Hoose, in sidoo kale siyaasiyiinta Digil iyo Milifle, gaar ahaan garabka Lafta Gareen, madaxweynuhu ku shariya Villa Soomaaliya, isagoo dalbanaya in wadahadal lala gala Cabdicasiis. Haddaba wadahadal shalay lala geli waayo maanta ma aqbali doona? Waa su-aal kaloo weyn, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacay iyo tallaabooyinka ay qaadayso, taasoo lagu wajahayo Cabdicasiis. Sida wararka aan ku helnay, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si weyn u xoojisa ammaanka Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo tallaabadan lala xiriirinayo walaac amni oo sii xoogaysanaya ee ka dhashay xaalado ciidamo, sida la sheegay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si toos ah iyo si qarsoodiiba looga qoray gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya xaaladda ciidan waa xaaladda ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka ku sugan gobolka Baay, Lafta Garan uu hogaaminayo, loo arkay arrin xasaasiya. Dhowaan ayay ahayd markii qobaro ka socda ciidanka Midowga Afrika loo diray magaalada Baydhabo si ay u qiimeeyaan qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Warbixinta natiijadaasi ka timina waxay in howlgalka AUSSOM lagu wargeliyey si isku mid in loola dagaalamo ciidanka Lafta Gareen iyo ciidanka Al-Shabaab. Dhanka kale, ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed muddooyinkii ugu dambeey lasoo dhaafay si qarsoodi aba si aan la shaacin uu ugu safray dalka Imaaraad, halkaas oo sida xogahan ku helnay ee uu ka helay taageero dhinacyo kala duwan, taasoo muujinaysa in intii uu ku sugnaa Isutagga Imaaraadka uu la kulmay darafyo muhiim. Socdaalkaasi ayaa si gaara u soo jiitay, sida la sheegay, dareenka dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo la sheegay in Muqdisho ay u aragto xiriirka sii xoogaysanaya u dhexee Lafta Gareen iyo Imaaraadka arrin u baahan in indho ka duwan kuwii hore lagu eego guud ahaanba. Xiriirka Lafta Gareen iyo Imaaraadka ma ahan mid cusuba hadda soo bilowday, hase yeeshee xilliga ay Soomaaliya ku jirtay marxalad hubanti la'aana, Lafta Gareena dagaal uu la galay dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ku soo aaday, taasoo lagu sheegay inay jiraan isku xirayaal muhiim ah oo Cabdicasiis kala shaqaynaya qodobkan. Baydhabo ayaa muddooyinka u dambaysa noqotay goob dagaal, ha xilli la rabo inay noqoto goob siyaasadeed oo lagu xaliyo dhammaan dhacdooyinkii dhacay intii lagu guda jiray hardanka doorashada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana doonaysa inay xoojiso awoodda hay'adaha qaranka, isku duwidda amniga dalka, iyadoo dhinaca kalena wajahaysa, sida la sheegay, isbedello waaweyn. Joogitaanka ciidamo fara badan oo daacad u ah maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale xiriirada dibadda ee la sheegay inay jiraan ayaana Muqdisho ku dhaliya walaac cusub oo ku saabsan Baydhabo marka la eego inay isku bedesho xarun dagaal oo ay ka bilowdaan loolan siyaasadeed iyo mid amni guud ahaanba, xilli Aadan Madoobe loo arkay hogaamiye jilicsan oo aan difaaci karin danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, dadka reer Koonfur Galbeed iyo duruufaha ku xeeran guud ahaanba. Dadka qaar waxay qabaan sida Aadan kursiga lagu geey waxba kama duwana sidii Lafta Gareen lagu geey. Farqiguna uun waa in marka la eego Lafta Gareen uusan dagaal la kulmay xilligii la geeya kursigaas, laakiin Aadan markaan uu dagaal kala kulmayo Cabdicasiis. Arrinta Baydhabo ayaa sidoo kale lala xiriirinaya xaaladda ka taagan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan lagu sheegay inay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga dhawaaqay maamul ka madax bannaan Koonfur Galbeed, kaasoo looga magac daray Koonfur Bari. Xarumihii muhiimka magaalada ayaa lala wareegay, taasoo muujinaysa in la isku xiriirinayo aragtida Lafta Gareen ee Baay iyo sidoo kale tan Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in kooxo siyaasiyiina oo deegaankaas ay halkaasi ka wadaan abaabul lagu sheegay maamulkan cusub in la dhaqangeliyo. Dhaqdhaqaaqidan ayaa noqday arrin si gaar ah isha ay ugu hayso dowladda, maadaama uu dhacayo ama uu ka dhacayo deegaan istaraatiijiya, amnigana muhiimad gaara u leh. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada Marka iyo kuwa Baydhabo ay leeyihiin xiriir siyaasadeed oo ballaaran, kana ballaaran kan dusha ka muuqda, iyadoo magaca Abu Dhabi ama Imaaraadka markaasi lagu soo hadal qaadayo taageerada maaliyadeed iyo faragelinta la sheegay inay ku sameeyeen. Hase yeeshee ma jirto faahfaahin dhaba qaabka iyo qorshahaba. Waxaa sidoo kale la hadalhaya doorka qaar ka mid maamulada Soomaaliya iyo siyaasiyiin saameyn ku leh dalka Soomaaliya oo mucaarad ah, kuwaasoo lala xiriirinayo in arrimahan ay ku yeelan karaan kaalmo siyaasadeed. Xiriiradaasi ayaa sidoo kale lagu xoojiyey qorshe ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Sida xaaladdu hadda ay tahay, arrinta Baydhaba kuma koobna kaliya khilaaf u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo Lafta Gareen, oo waxay u muuqataa inay ku dhex milmayso loolanka gudaha, xiriirka dibadda, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda meelo kala duwan oo ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si gaar hadda isha ugu haysa, sida warbixinta lagu sheegay, deegaanada muhiimka ah iyo sidoo kale wada shaqaynta jiri karta. Madaxweynaha ayaa dhowaan la sheegay inuu dalbaday wada hadal inuu la galo Cabdicasiis, isagoo la kulmay Maxamed Mursal, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Saransoor oo ku jira isaguna baarlamaanka. Xiriirada dibadda iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan arrimahaasi ayaa lagu sheegay kuwa xoojinaya duruufaha. Mursal iyo sidoo kale Saransoor ayaa la sheegay intaan la magacaabin guddi inay dalbadeen marka hore fariintaas inay u gudbiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen, kadibna jawaabta uu ka bixiyay la soo wadaagaan Villa Soomaaliya. Cabdicasiis diyaar ma u yahay wadahadal siyaasadeed inuu la galo dowladda dhexe Soomaaliya? Dhanka kale, warar hoose ayaa xaqiijinaya inay jiraan lacago fara fara badan oo laga xayiray Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasoo la sheegay inay ku jireen bangiyo ku yaala dalka Turkiga, taasoo xayiraad saartay dowladda Soomaaliya. Ma cadda in loo fasixi doonayo in kale. Wararka qaar ayaase sheegaya In arrimahaas ay qayb ka yihiin culayska la saara Cabdicasiis, iyadoo dooddu ay tahay in markaan isbeddel ay doonayaan darafyada. Aan dib ka eegna qodobkan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay qaati ka joogaan madaxweynaha Soomaaliya, kuna daaleen dhammaan isjiidjiidka siyaasadda, arrimaha wadahadallada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, isagoo sheegay in mucaaradku ay ka daaleen khilaafaadka iyo loolanka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in mucaaradku ay soo mareen marxalado adag, dagaallo siyaasadeed oo ay ku bixiyeen wakhtiyo iyo dadaallo fara badan, balse hadda ay muhiim tahay in dalka markaasi laga saaro xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka. Annaga xitaa waan daalnay runtii, waxaan jeclaa lahayn in nalaga soo markaasi gebagabeeyo waxaan beenta ah. Ninkan Xasan Sheekh waa imtixaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka leega fariintiisa. Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli dalka uu markaasi ka taagan yahay muran siyaasadeed oo ku saabsan jihada doorashada, wakhtiga la qabanayo, iyadoo mucaaradku ay si joogtaa u dalbanayaan in doorashadan lagu qabto hanaan ay ku tilmaameen mid xor iyo xalaal. Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka kale ayaa walaac ka muujinaya waxay u arkaan dib u dhac iyo hubanti la'aan ku saabsan geedi socodka doorashada, iyagoo ku doodaya xal waara in laga gaari karo dalkan in loo diyaariyo doorasho lagu wada qanacsan yahay ama heshiis lagu yahay. Dhanka kale, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu muujinaya in mucaaradku ay doonayaan in khilaafka siyaasadeed laga gudbo, isla markaana dooda siyaasadeed loogu bedelo hanaan doorasho shacabku ay ku cabiraan rabitaankooda. Hadalka siyaasigan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli ay socdaan dadaallo iyo wadahadallo diblomaasi ah oo la xiriira sidii loo yaray lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo weli isku haya arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan tahay doorashada. Mucaaradka ayaa u muuqda sidoo kale inay kordhinayaan cadaadiska siyaasadda ee lagu doonayo in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan si cad loogu qeexo marka la eego fariintiisa, taasoo muujinaysa in iyaguna xalkay u arkaan kaliya in lasoo gebagabeeyo khilaafka siyaasadda. Doodaas ayuu qabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho Xalane, taasoo la sheegay xubnaha beesha caalamku inay markaan doonayaan isbeddel dhab inay ku wajahaan qorshaha ku saabsan tallaabooyinkii la qaaday oo lagu sheegay in lasoo gebagabaynayo dooda ku saabsan natiijooyinka laga diiwaangeliye guud ahaan. Warbixinta iyo waa wararka iyo warbixinada qaar ayaa sidoo kale muujinaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo dhammaantood suurtagal ka dhigaya in lagu wajaho aragtidii hore mid ka duwan guud ahaanba. Ma cadda sida xaalku yahay, arrimahaasi loo maaray karo, isbeddelkaasi loo xambaari karo. Dooda dagaalka siyaasadda ee doorashada ayaana markaan u dhexaysa darafyada mucaaradka, dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo dhexdhexaadyaal ay ka yihiin xubnaha beesha caalamka. Waa hagaag. Muqdishoaan eegayna. Arrimaha dhulka danta guud ayaa mar kale noqday utun iyo sidoo kale ololaha ugu xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo xubno ku wada jira xayndaabka Villa Soomaaliya ay markaan isku hardinayaan in kaalin ay ku yeeshaan shacabka laga barakicinayo xaafadaha qaar ee ku yaalla caasimadda. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa si xowliya u kordhay marka la eego sida xaqiiqda weeyaan. Weliba qodobkan inaad si fiican u dhegaysataan ayaa rajaynaya ee arrimaha dhulka, taasoo muujinaysa inaan la kala soocin, la kala saarin dhulka dadku ay sharciyan u leeyihiin iyo sidoo kale dhulka la doonaya dadka in laga saaro. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay dood mikrofoonka laysku qaatay, inkastoo markii dambe warbaahinta loo diiday doodaas inay baahiso, taasoo u dhexaysay xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo guddoomiyaha gobolka Muungaab. Xaadoole ayaa mikrofoonka qaatay, wuxuu farta ku fiiqay guddoomiye Muungaab iyo guddiga loo xil saaray duminta dhulka, taasoo ku sheegay inay jiraan ku takrifal halis gelinaya dadka shacabka. Weliba Xaadoole ayaa si qayaxan uga soo horjeestay arrinta Tokyo. Sacab iyo masxarad ayaa goobta mar qura isqabsatay, dadka ayaana u istaagay, dabcan dareenkooda ay muujiyeen. Intaasi kadib Muungaab oo arrintaasi ka jawaabayay ayaa yidhi:
Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweynaheenna iyo hoggaanka dalka meesha u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah.
Oo inta halkaas maalin daana yani guri kasoo dhaxadlo oo Ilaahay kuu roon yahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay, diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber ugu dhigaysay, oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaaliyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano, yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen, markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa marka, yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso oo basiiraa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra mataqaanaa, daraan markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartameela soo istaagay, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta ubasiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaad deganeedeen soo cashwaaye? Maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go-aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo, cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sukayo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana, dhegeyna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa, nadaafadan ha guulaysato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tirtiraya doodii Xaadoole iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Dhinaca kale waxa uu sheegay kadib markii dhawaan mucaaradku ay soo bandhigeen in diyaaradaha F-16 shacabka lagu barakicinayo inaysan waxba ka jirin ayuu ka falceliyay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, ila joog.